Dowladda Soomaaliya oo hadda dhalatay, ilaa ninkaana ay yidhi moogta ha lagu maqlee, ogowna haddaan lees xisaabin oon leesla xisaabtamin oon adiga lagu qiimayn oon xogtaada la keenin, shaqa ma jirto. Marka waxaa lagaa rabaa dowladda ma kaa nabadgelay haddii lagu yidhaa positive waayo, wax fiican waay, waa dadka wixiisii, dadkii oo waxoodii ilaashaa waay. Marka ceeb ma leh. Marka saad u ogtiinba, dowladdu waxay dhalatay 15-kii May, waa maalin taariikhiya. Ha, 15 May, 15 waay. Maxaa yeele waxuu rabiyaa inuu Ingiriis moogtaa xaggiisa iskula aadi maayo. Maxaa yeele waxaa u daliila Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin", rasuul ma aanan dirino uu yidhi, ilaa haddaan dirno bilisaani qowmihi yaan ku dirno, qoomkaas carabkiisa warkiisa nin lahaa la diraa. Maxaa yeelay nimaana saa dadka u deeqsiiyaya luqad islaameed maa dad deeqsii karta. Marka aayaddaasaa waxay ku leedahay dadkaaga luqadooda kula hadal ay ku dhehe. Marka dowladda Soomaaliya nasiib wanaag horta dhibaato kasta iyo khatar kasta ha la soo mareen, natiijo fiicanay ku dhammaato. Annaga ma og tahay qaabka beelaha oo 4.5-ka oo wax lagu wado, anigu aadaan u nacab ahoo xisbi midnimada iyo dimuquraadiyadda la yidhaah inta samaystaan, waxaan isleeyahay warniyow dadku hadday codeeyaan aday ku jecel yihiin. Marka dad badan oo ilamida marka istaakulkaasaa u yaalla asaan mar walba aan anagoo dismuraalahay doorasho kala dhace, laakiin waxaan jeclay doorkan soo socdo qof iyo cod waay, doorkan soo socdo waa ku mintidnaa mar walba, laakiin waa nala ka adkaadaa. Maxaa yeelay duqow iyo dowlad goboleedyo iyo meesha waxaa ku jira waxaan loo jeedinaa ku jira. Marka waxaasaan loo jeedin ayaa istaakul nagu ah, laakiin uun maraad idinku aad hawshiina iyo taageeradiina iyo dadnimadiina taas waa nala gudbin doontiin haddii Alla yidhaah.